Xisbiga Nabadda, Horumarka iyo Cadaaladda ee Kulmiye ayaa isku soo bixii ugu ballaanaa abid ku soo dhoweeyey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaaran oo uu horkacayo markii gelikii dambe ee maanta uu ka soo guryo noqday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo uu taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaaladaasi uu la soo dabaaldegay isaga iyo wafdigiisuba. Markii ay soo gaadheen magaalada Kalabaydh ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye isu hareera tubeen jidka hareerihiisa, kuwaasi oo xidhiidhsanaa inta u dhaxaysa Kalabaydh ilaa iyo Gabiley, iyaga oo ku jeeni qaaran calanka labada midab leh ee xisbiga astaanta u ah, kuna dhawaaqaya ereyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharaxaasi xisbiga Kulmiye.
Somaliland waa mid qura, dalkeedu waa Somaliland, waa wada walaalo, waa wada abti, waa isu wada seeti, qoys qura weeye Somaliland. Ninka Somaliland kala gurayaa isaga u taallaa.
Leeyahay maca shimbirihii, maca geedihii, maca dhirtiibaa maanta dhaqaaqday. Waxaad farxad weyn bay noo tahay inaad dareenkaa muujisaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, dadweynaha reer Gabiley ha guulaystaan. Walaalayaal, guusha Gabiley waa guusha Kulmiye, guusha Kulmiyena waa guusha qaranka Somaliland. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu guuleeyo tartanka iyo hawsha aynu ku jirno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa isu soo baxa, dabaaldegga, dareenka qiimaha leh aadka u sarreeya ee maalintii ololuhu bilaabmay iyo ilaa maanta aad xisbigiinnii Kulmiye ee jeclaydeen aad ula barbar taagan tihiin.
Dhammaan dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee ay maalin kasta oo aanu leenahay isu soo baxa xisbiga Kulmiye ay isugu soo baxaan ee ay uga farxiyaan jamaahiirta xisbiga Kulmiye ee gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhama ku nool. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Innagu waxaynu nahay gobolka Gabiley, gobolkii nabadgelyada, gobolkii horumarka, gobolkii ay taageertaa ay guulaysan jirtay. Walaalayaal, waxaynoo ballana innagoo Ilaahay la kaashanaynaa inaynu codkeenna ku taageerno musharaxiinteenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Isku soo baxan ballaaran ayaa ahaa mid aan abid hore u dhicin oo usha kor loo tuura aanay dhulka u dhacaynin. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.